Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aan idiin baahi doono waxaa ka mid noqonaya: maxkamaddu waxay amartay in si deg dega loo soo qabto Axmed Madoobe. Warqad ka soo baxday maxkamadda sare oo lasoo marsiiyey tan gobolka Banaadir, xogteeda ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta isku qoomeen Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisii u dhashay beesha Mariixaan? Ciidan hor leh ayaa la duldhigay. Xogihii ugu dambeeyey ayay halkan idinkugu baahi doonaa. Xaggee ayuu ku dambeyn doonaa isqabqabsiga Jubbaland iyo dowladda dhexe? 7 qodob oo markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga adkaan karo iyo 7 uu ku guuleysan karo Axmed Madoobe ayaan idiin baahi doona. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan halkan ku baahinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo fadlan subscribe saaro halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii shargalay oo saaxiibada la wadaag, qaybta hoose commentiga noogu reeb aragtaada. Aynu ku bilowno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goor dhaweed waaran soo qabashaha u jartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad 25-kii bishan loo doortay madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho uu ablaableeyey oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo saaray amarka oo dhigaya soo qabashada Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadda, taas oo horey u dalbadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay aqbashay codsiga sare ku xusan soo qabasho waaran ay ka soo baxay xafiiska xerlayaha guud ee qaranka. Sidaas darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska in aad soo qabatid islamarkaana horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu yidhi amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldambiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taas oo macno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida lagu yidhi qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qeyb ka eedaha loo haystay Axmed Madoobe faldambiyeedyo lid ku ah dalalka shisheeye in markaasi uu u janjeero islamarkaana uu dalka Soomaaliya iyo qarankiisaba uu u wiiqay, isaga u loogay, sidoo kalena u dusiyey Itoobiya xoga sir ah oo ahayd qaranka in loo ilaaliyo, sida ku cad warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka. Waaranka soo qabashada ee maxkamadda gobolka ay u jartay Axmed Madoobe ayaa imaanaya kadib markii golaha wasiiradu ay garyaqaanka guud ee dowladda fareen in uu maxkamadda u gudbiyo dacwo ka dhana Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa markaasi qaraarkooda ku eedeeyey in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay labaduba baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland si markaasi loo sii ambaqaado qorshaha looga hortegaya Axmed Madoobe in markaasi uu ku guuleysto mar kale doorashadaas, isaga oo sidii dhacday xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si lamida looga baqanayo. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Kismaayo ka waday abaabul xoogan oo dhanka ciidamada ah si markaasi uu iskaga difaaco gulufka kusoo wajahan ee kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo intiisa badan lagu diidanaa in doorasho ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Xasan Firimbi uu horboodayey maanta waxay isku dayeen in ay qalqalgeliyaan kulankii baarlamaanka, iyaga oo markaasi u diyaarsanaa in la baajiyo hindisiyaal dhowr ah oo golaha horyiilay, islamarkaana la doonayay in la ansixiyo, walow goluhu aanu dheg jalaq u siinin buuqa iyo sidoo kale fowdada ay xildhibaanadu sameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa lagu waramayaa in la geliyey xabsi guri oo ciidamo xoogan la duldhigay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa markaasi Axmed Madoobe uu ka baqanaya, ayay ilaahay xilkaska ay noo sheegeen, in markaasi uu qeyb ka noqdo abaabulka la doonayo in looga soo horjeesto Axmed Madoobe ee ku gadaaman damaca muddo xireedkiisa. Arrintan ayaa waxay dhalisay buuq aada u xoogan, waxaana magaalada Kismaayo hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan beesha Mareexaan, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ay ku lahaayeen loola dhaqmay sidii markaasi nin askari ah. Aadan Rufle oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay in marnaba beesha Mareexaan ayna aqbali doonin tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe, taas oo u fududeynaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya soo qabashada Axmed Madoobe oo dowladdu hadda ay ku howlan tahay. Ciidamo isugu jira booliis, Nabad sugid iyo sidoo kale military, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa la geeyey magaalooyin u dhow dhow Kismaayo. Waxaa sidoo kale ciidamada Axmed Madoobe ay noqdeen kuwo daqiiqadba tan xigta u goosanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda odorasaahi waxa ay qabaan Axmed Madoobe markan inaanu calfad doonin isku caanashubkiisa Kismaayo, maadaama dhowr jeer oo hore ay u martay. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana ay isku rogtay dagaal toos ah, iyada oo labada dhinac ay shalay toole ku dagaalameen aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar hoose oo soo baxaya ayaa haatan sheegaya in Jubbaland oo ka hortagaysa duulaanka dowladda dhexe ay ciidamo badan ku diyaarisay deegaano ka tirsan xadka Kenya iyo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan xiisadda soo korortay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in ciidamadaas loo soo dhammaystiray qalabkooda si ay markaasi u soo gaaraan aagga degmada Badhaadhe oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in dhammaan ciidamada Jubbaland la geliyey heegan buuxa, waxayna u dhaqaaqeen deegaanada hoos yimaada Raaskambooni iyo Kismaayo oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland oo ka hadashay dhaqdhaqaaqan ayaa sheegtay in ay la dagaalamayso waxa ay ku sheegtay maleeshiya beeleedyo laga soo daabulay magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhankooda ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan in ay isugu ballaariyaan dhulka deegaanada Jubbooyinka oo ay u gaaraan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa la kulmaya culaysaad waaweyn oo ah in markaasi ciidamo aanu si kas ah loo keenin ama markaasi ugu talagal ah oo dalabkiisa aan loo keenin deegaanada Jubbaland ay joogaan, kuwaas oo markaasi ka howlgalaya, waxaana hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Xasan Ciraaqi oo markaasi taliya ka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ka oo qudhiisu ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, isla markaana u dhashay isla beesha Ogaadeen. Ninkan ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanada Jubbaland, waxaana xitaa uu soo noqday madaxa ama taliyaha ilaalada madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale danabta joogta Jubbaland ayuu soo xukumay. Waxaa sidoo kale halkaa jooga oo ciidamada booliska hogaaminaya Fanax oo reer Jubbaland ah, islamarkaana kasoo jeeda beesha Shiiqaal, islamarkaana reer Kismaayo ah, garanayana xaafadaha kala duwan ee Kismaayo iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka. Arrintan ayuu Axmedoobe u arkaa mid lamid ah wadadii lagu saaray Ahlu Sunna Waljamaaca, taas oo sahashay in laga bixiyo magaalooyinkii ay gacanta ku hayeen ee Dhuusamareeb iyo Gurceel, kadib markii ay dagaal toos ah la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaas u martay qaab farsamo ah, iyada oo darajooyin ku dhoobtay saraakiil Ahlu Sunna ah oo markaasi garab iyo gaashaan u ahaa Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud, kuwa ugu dambeyntii amar lagu siiyey in ay weeraraan oo ay soo qaqabtaan. Arrintaana waxay fududaysay Ahlu Sunna in laga qabsado magaalooyinkii muddo ay xukumaysay. Wadadaas mid lamid a ayaa hadda looga baqaya Axmed Madoobe. Falanqayaashuna waxa ay qabaan Axmed Madoobe ma hayo fursad kale oo markaasi uu Jubbaland ku sii joogo, maadaama dadku ay naceen. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.